Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xaflad ay ku soo dhoweynayaan xalinta khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye ku qabtay xalay Hotel Deero ee magaalada Burco. Xafladan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiga iyo martisharaf badan ayaa lagu muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in lasoo afjaro khilaafkii ka dhex taagnaa xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xafladdaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Munaasabadda caawa halkan aynu iskugu nimid ee ka dhacday Hargeysa, xisbigu inuu xisbi dimuqraadiya yahay, doodi karo, wada hadli karo, wax falaqayn karo, arrimaha isku qaban karo, kana heshiin karo ayuu xisbiga Kulmiye muujay. Waa dhacdo aan loo arag isxagxagasho iyo eed ah turxaan bixin iyo wadahadal iyo dimuqraadiyada.
Xisbiguna dhaqankiisu waxa weeye in la wada hadlo, la doodo, laakiin aan la kala tegin. Waan ku hambalyaynaynaa guddidii iyo raggii ka shaqeeyey isu soo dhoweynta aaraada Kulmiye dhexdiisa.
Anta ummadda ah in lagu murmo, in la isku dilo, in lagu kala kaco, in lagu wada hadlo, in lagu wada heshiiyo. Leeyahay taageeradii madaxweynuhu weli halkii bay taagan tahay xisbigu. Waxaan hambalyaynayaa guddida turxaansaarka khilaafaadka xisbiga.
Xafladeennu caawa waxay ku saabsan tahay taageerid aynu taageerayno turxaan bixintii xisbiga Kulmiye ee aa ogeydeen muddadii dhoweyto ee ka dhacday magaalada Hargeysa.
Iyo muran baa meesha ka dhexeeya iyo xisbi baa burburaya, midna lama oran karo, waa been. Aaraa lagu kala duwanaan karo, taasna waxay macnaheedu noqotay in aakhirkii la isugu yimi oo ay ku dhammaatay oo munaasabadiina xafladda tan caawa aynu ku xusanno.
Kulmiye bahwantiisa isku xidhan tahay, waxa wey burburayo. Innaguna taageerada aynu caawa bixinaynaa waa taageerada hoggaanka xusbiga Kulmiyena. Waxaan leenahay alxamdulilah haddii khilaafkii dhammaaday, laakiin xusbigu waa dimuqraadiyad oo xidhnaan maayee in laysa soo sharaxo, alla furo dastuurka ogol.
Taageeraynaa guddidii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka xisbiga Kulmiye ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay khilaafaadkii ka dhexeeyay xisbiga Kulmiye oo soo dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida khilaafaadka oo kurba kulul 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 naga jirta. Ilaahay khayr ha siiye.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.